Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo soo afduubtay afar xubnood oo ka tirsan jamhadda Garxajis ee saaran buurta Gacanlibaax, xilli ay socdeen dadaalo nabadeed oo la doonayay in xaaladda lagu dejiyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka baxay heshiisyadii uu la galay maamulkii hore ee gobolka Gedo, kadib markii uu gacantiisa ku hubsaday gobolkaasi oo ka maqnaa sannado dhowra. Cabsi xoog leh oo soo wajahday dalalka Sweden iyo Denmark, kuwaasoo caadaystay muddooyinkii dambe in ay gubaan kitaabka sharafta badan ee Qur-aanka Kariimka. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo meel mariyey sharci muhiim ah oo xoojinaya dagaalka lagula jira musuqmaasuqa, iyo madaxtooyada Soomaaliya oo diyaarisay shakhsiyaadkii ay ku bedeli lahayd Lafta Gareen iyo Qoorqoor, olola cusubna ka bilowday magaalada Muqdisho. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaadna waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka lagu bari doono xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahininta dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ciidamada Somaliland ayaa deegaanka Godaweyn waxay ka qabteen xalay afar xubnood oo ka mid ah jamhadda fuushan buurta Gacanlibaax, xilli ay socoto waanwaan nabadeed oo lagu doonayo in dhinacyadu ay qaataan xabad joojin rasmiya, si intaasi kadib xal looga gaaro khilaafaad ka jira ee sababay in jamhadahaasi ay ka abuurmaan deegaanada Somaliland. Xogta aynu ka helnay deegaanka ayaa sheegaysa in ciidamada Somaliland, gaar ahaana kuwa booliiska ee loo yaqaano RRU-da, ay afartani nin u galeen waddada iyaga oo kusoo socda deegaanka Godayar oo ay doonayeen inay kasoo adeegtaan, waxaana qabashada xubnahaasi ay sababtay in jamhaddu ay aada uga carooto tallaabadaasi kuna gacan sayrto dhammaanba waanwaantii ay wadeen guddiga beelaha Garxajis ee ku sugan gobolkaasi. Ilawareedyo aagga ku sugan ayaa sheegaya in jamhaddu ay xalay saqdii dhexe ka soo daateen buurta, intaa kadibna ay ku soo dhowaadeen goobta ay ciidamadu fadhiyaan, waxaana madax dhaqameedka beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacanlibaax ay si cad ugu sheegeen inay iskaga tagaan goobta oo aysan wax nabad ah ama xabad joojina la qaadan doonin Muuse Biixi. Ma cadda ilaayo imika sababta keentay in la qabto xubnahaasi ka tirsanaa jamhadda, iyadoo ay socdaan dadaalo nabadeed oo la doonayo in xabad joojin looga dhex abuuro jamhadda iyo xukuumadda. Tallaabadani ayaana loo arkaa mid horseedaysa inay fashilmaan dhammaanba dadaaladii ay wadeen ergooyinka nabadda ee Somaliland, islamarkaana ku jiray hawsha waanwaanta. Waxayna sidoo kale ku soo aadaysaa arrintani xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu madax dhaqameedka beesha Habar Jecle u tegay una sheegay inuu qaatay xabad joojinta, diyaarna uu u yahay dadaalada nabadda ee socdaha si loo kala dhex galo isaga iyo jamhadda beesha Garxajis. Muuse Biixi ayaana waxgaradka beesha Habar Jecle u sheegay inuu qaadan doono go'aan waliba oo ay gaaraan, islamarkaana lagu gooyo xaaladda een. Hase ahaatee tallaabada ay qaadeen ciidanka Somaliland ayaa meesha ka saaraysa waxaas oo dhan oo la doonayay in lagu qaboojiyo xaaladda imika taagan. Afarta xubnood ee jamhadda ka tirsan ee ay ciidamadu qabteen ayaa waxay wateen gaari dhowaan ay jamhaddu la wareegtay oo ahaa xaajiyad yar, islamarkaana ay horay uga afduubteen saldhigga ciidamada booliiska ee deegaanka Godaweyn. Hadda si weyn ayaa warwaryo cabsi looga qabaa in saacadaha soo socda qoriga ay xabaddu ka baxdo, dagaal khasaare sababaana uu ka dhaco buurta Gacanlibaax. Jimcihii aynu kasoo gudubnay ayayna ahayd markii jamhaddu ay dishay weerar gaadma ah oo ay qaaday 11 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland.
Sidoo kalena ay dhaawacday 17 kale oo ciidamada ka tirsan. Xukuumadda Somaliland ayaana dhowaan askartaasi aas qaran ugu samaysay xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Jamhaddani ayaa looga dhawaaqay buurta Gacanlibaax ee gobolka Saaxil kadib markii xal laga gaari waayey khilaafaadka siyaasiga ah ee jira, waxaana si weyn mucaaridka iyo madaxweyne Biixi ay iskugu maandhaafsan yihiin nuuca doorasho ee soo horeynaysa, iyadoo Biixi uu ku adkaysanayo in dib loo dhiga doorashada madaxtooyada lana qabto marka hore doorashooyinka ururada siyaasadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka baxay heshiis uu dhowaan la galay maamulkii hore ee gobolka Gedo, kadib markii uu gacantiisa ku ogaaday guud ahaanba gobolkaasi Gado oo ka maqnaa wax ka badan 3 sannadood. Maamulkii hore ee gobolka Gedo uu horkacayay Axmed Buule Gareed ayaana si rasmi ah ugu wareejiyey xilka guddoomiye Shimbir oo laga soo magacaabay magaalada Kismaayo, kadib dadaallo ay sameeyeen maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo dowladda dhexe ee Soomaaliya qudheedu ay cadaadis saartay maamulkii hore ee gobolka Gedo, haddana Axmed Madoobe ayaa markii dambe kula heshiiyey in Axmed Buule Gareed iyo xubnaha kale ee la shaqaynayayba xila laga siinayo maamulka Jubbaland, waxaana sidaasi ay ku oggolaadeen in ay wareejiyaan maamulka gobolka Gedo. Ku-xigeenka koowaad ee Axmed Madoobe Maxamuud Sayid Aadan oo isaguna kasoo jeeda gobolka Gedo ayaana booqasho ku tegay halkaasi, isaga oo la kulmay Axmed Buule Gareed iyo xubnihii kale ee maamulka gobolkaasi. Qodobada heshiiska ee keenay in Axmed Buule Gareed uu ka tanaasulo maamulka gobolka Gedo waxaa ka mid ahaa in isaga laga dhigayo wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland, halka sidoo kalena xilal kale la siinayo xubnaha kale ee aadka ugu dhow. Heshiiska ayaa sidoo kale dhigayay in guddoomiye Canjeex maalmo kooban gudahooda loogu magacaabo xilkaasi laga siinayo maamulka Jubbaland. Intaa kadib Axmed Buule Gareed iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa markii ugu horreysay isku arkay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo ka wada hadlay qodobada heshiiska iyo xaalka gobolka Gedo. Iyadoo hadda dhowr toddobaad ay kasoo wareegatay heshiiskaasi, ilaayo hadda Axmed Madoobe ma fulin ballanqaadkii ahaa in Axmed Buule Gareed loo magacaabayo xilka wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland, taasoo loo badinayo in uu ka baxay hogaamiyaha Jubbaland heshiiskaasi, maadaama uu hadda si buuxda gacanta ugu hayo maamulka gobolka Gedo. Dadka arrintani u dhuun daloola ayaa aaminsan in aysan jirin wax uu hadda bedeli karo guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo, inkastoo markii horeba uu xilkiisa ku wareejiyey cadaadis si wadajir ay u saareen maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaana aada ugu ciil cunay ninkani oo muddo ka hortaagnaa gobolka Gedo intii ay waddanka maamulaysay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iyada khilaaf daran uu kala dhexeeyey hoggaanka maamulka Jubbaland. Ilaa aada ugu dhow madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale warbaahintu ay kasoo xigatay in Axmed Madoobe uusan xilligani qorshaynayn xil loo magacaabo xubnihii horay gacanta ugu hayay gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Cabsi aada u weyn ayaa soo food saartay dalalka Sweden iyo Denmark tan iyo wixii ka dambeeyey markii kooxaha xagjirka ah ee islaam nacaybka ku caanbaxay ay gubeen kitaabka sharafta badan ee Qur-aanka Kariimka ah dalalkaasi dhexdooda. Labadani wadan ee Sweden iyo Denmark oo iyagu raalli ka ahaa markii la gubayay kitaabka Qur-aanka ayaa hadda wadnaha farta ku haya, waxayna ka cabsanayaan inay ka dhacaan dalalkooda weeraradii ugu waaweynaa ee lagu argudayo gubitaanka kitaabka Eebe, waxayna heegan geliyeen ciidamada ammaanka iyo laamaha sirdoonka. Cabsidani ay wajahayaan Sweden iyo Denmark ayaa ka dambeysay kadib markii ururka islaamiga ah ee Alqaacida uu ugu baaqay taageerayaashooda inay weeraro ka geystaan dalalka Sweden iyo Denmark oo ay ka argudaan falkii foosha xumaa ee dalalkaasi ka dhacay, iyagoo raalli ka ah madaxda ugu sarreysa.
Mu'asasada Asahab Miidiya oo u shaqaysa Alqaacida ayaa daabacday baaq ay muslimiinta ugu baaqayaan inay ka aargoostaan Denmark iyo Sweden mudaharaadyadii qur-aanka lagu gubayay ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, maadaama dhacdooyinkaasi ay ahaayeen kuwo gardarro ah oo lagu tijaabinayay awoodda muslimiinta iyo tallaabada ay qaadi karaan. Baaqani ka soo baxay Alqaacida ayaa hurdala-aan ku riday Sweden iyo Denmark, waxaana u dhignaa sida tan: Denmark iyo Sweden waa laba wadan oo yaryar oo la quursado oo aan ka badnayn laba dhibcood oo yaryar oo ku yaala qariirada adduunka. Dadka islaamka ah ee ku nool Sweden iyo Denmark iyo Yurub oo dhan waxaa idin saaran waajibka aargoosiga ficilada ay sameeyeen hogaamiyaasha dalalkaasi. Laamaha ammaanka ee Sweden ayaa horay u sheegay in khatarta weerarada ka dhanka ah Sweden ay kor u kacday kadib banaanbaxyo lagu gubayay kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxayna muwaadiniintooda u sheegeen in ay si weyn isku ilaaliyaan kana feejignaadaan weerarada argoosiga ah ee ka dhici kara Sweden iyo Denmark. Warwarku kaliya ma hayso labadani dal ee sidoo kale dhammaan wadamada Yurub ayaa wajahaya cabsi amni, inkastoo falalkii foosha xumaa ee kitaabka lagu gubay ay cambaareeyeen dalalka Yurub qaarkoodna ay ku tilmaameen tallaabo gardarra. Waxay dalalka Yurub intooda badan soo saareen digniino ay u dirayaan muwaadiniintooda oo ku saabsan inay baajiyaan safaradooda ay ku tegayaan Sweden iyo Denmark si ay uga baaqdaan dhibaato kasoo gaadha weerarada lagu bartilmaameedsanayo diinlaawayaasha kitaabka Alleh u ogolaaday in la gubo si bareer ah iyaga oo ku jeesjeesaya. Weliba dowladda UK ayaana asbuucani dhammaadkeeda badashay talooyinkii ay siin jirtay dadka u safraya Sweden, iyadoo sheegtay inay hadda aada ugu badan tahay in kooxaha islaamiga ahi ay qorsheynayaan weeraro toos ah oo ay ka geystaan dalalkaasi. Sidaa awgeed muwaadiniinteeda ayay usoo jeedisay inay baajiyaan safarada aan muhiimka ahayn ee ay ku tegayaan dalalka Sweden iyo Denmark. Dhowaan ayay ahayd markii dowladaha Sweden iyo Denmark ay ogolaadeen in fagaarayaal lagu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka, taasoo ay ka dhalatay carab badan iyo cambaarayn, waxaana lagu tilmaamay falalkani kuwo gaardarro ah oo lagu kicinayo shucuubta ummadda muslimiinta ah ee caalamka. Dalalka muslimiinta ah ee falalkani ilaa hadda hanjabaada ka soo saaray kuna dhawaaqay inay ka tashan doonaan dalalkaasi ogolaaday falkani wuxuushnimada waxaa ka mid ah Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Ciraaq, mase sheegin tallaabada ay qaadayaan nuuca ay noqon doonto. Muslimiinta ku nool dalalka reer galbeedka ayaa dhib badan kala kulmaya wadamada ay ku sugan yihiin, kuwaasoo maalin kasta hortooda ugu geysanaya xadgudubyo kitaabka sharfan ee Qur-aanka Kariimka oo ay aaminsan yihiin dadka muslimiinta ah. Ururka ugu weyn islaamiyiinta caalamka ee Alqaacida ayaana looga bartay in meelo badan oo ka mid a caalamka ay ka geystaan weeraro ay ku laayaan dad fara badan, kuwaasoo intooda badan ay ku sheegaan inay ugu argudayaan xadgudubyo lagu sameeyey diinta islaamka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa go-aan ka gaaray hindisiya sharciyeedka hantidhowrka guud, kaasoo goluhu ay mariyeen saddex aqrin oo ay ku eegayaan. Sharcigani oo ay horey usoo meel mariyeen golaha wasiirada ayaa waxaa in dhowaanba ka doodayay xubnaha baarlamanka oo iyaguna doodoodii soo gabagabeeyey. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda ayaa ugu dambeyn cod aqlabiyad leh ku meelmariyey sharcigani kadib cod ay u qaadeen mudanayaasha. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Abshirow oo shaaciyey natiijada codaynta ayaa ku dhawaaqay inuu ansax yahay sharciga hantidhowrka qaranka. Xildhibaanada ka aamusay waa afar xildhibaan, xildhibaanada diiday inuu sharcigani gudbo waa saddex mudane, xildhibaanada ogolaaday inuu sharcigani ansaxo ee golaha waxay ahaayeen 135 xildhibaan. Sidaasi daraaddeed hindisiya sharciyeedka hantidhowrka waa ansax, ayuu sheegay guddoomiyaha. Intaa kadib waxaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u mahad celiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo kulanka ku sugnaa, wuxuuna tilmaamay in sharcigani uu xilligani muhiim u yahay waddanka Soomaaliya. Waxaan aada u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa Golaha Shacabka oo waajibkiisa qaran ka gutay xeerka hantidhowrka qaranka oo ka mid ah xeerarka muhiimka u ah dalkeenna. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay dadaal xoogan gelisay meelmarinta hindisiya sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, isagoo sheegay inuu muhiim u yahay hanaanka maamulka maaliyadda dalka iyo la dagaalanka musuqa. Dadaal xoogan ayaa la geliyey sharciga hantidhowrka qaranka, xildhibaanada si xilkasnimo leh ayay u ansixiyeen, wayna ku mahadsan yihiin, ayuu raaciyey. Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa muddooyinkii dambe dardar waday sharciyada loo gudbinayay, inkasta oo guddoonka inta badan lagu eedeeyo inuu hab baalmarsan sharciga u maro socodsiinta sharciyada qaarkood ee usoo gudbinaysa xukuumadda. Sharcigani ayaa sidoo kale waxa uu xoojinayaa dagaalka lagula jiray musuqa ee xilligani ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan loo xirxiray, qaarna ay dalka iskaga baxsadeen kadib markii lagu eedeeyey inay sameeyeen musuq iyo xatooyada xoolo dadweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo habeene ka hor ka hadlaya magaalada Dhuusamareebna waxa uu sheegay inay jidka kusoo jiraan oo la xiri doono mas-uuliyiin aada u sarsareysa oo ka tirsan dowladiisa, kuwaasuu sheegay in haatan lagu raad joogo laguna helay hanaanka musuqa qaybo ka mid a. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii xafiiska uu ka shaqaynayo mas-uulka ama wasiirka ka tirsan dowladda, haddii musuq uu ka dhaco, in isaga qudhiisa uu eedda wax ku yeelanaya loona soo xirayo, maadaama uu dayacay shaqadii ka socotay xafiiskiisa oo uu iloobay waxyaabaha ka dhacaya halkaasi, mas-uuliyaddana uu wax ku yeelanayo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cilaamisay dagaal adag oo ka dhan ah ee musuqa iyo wax isdabamarinta, kaasoo sannado badan curyaamiyey dalkeena Soomaaliya, keenayna in Soomaaliya ay mar waliba kaalinta koowaad ka gasho dalalka ugu wax isdabamarinta badan caalamka oo dhan. Aanu gudba wararka kale ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa diyaarisay shakhsiyaadkii ay ku bedeli lahayd madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, oo hadda muddaxileedkoodu uu gabaabsi yahay. Sida ay warbaahintu kasoo xigatay ilaa aada ugu dhow madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho, waxaa xilligani bilowday ololaha lagu taageerayo laba shaqsi oo aada ugu dhow dowladda, kuwaasoo la doonayo in la kala fariisiyo madaxtooyooyinka magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana usoo kala xulatay labada nin ee ay geynayso Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo loo wado madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhowaana iska casilay xilkii uu ka hayay madaxtooyada qaranka, sheegayna in sababta ku dhalisay ay tahay maadaama uu yahay murashax u taagan madaxtooyada Koonfur Galbeed. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa la doonaysa madaxweynaha maamulka Galmudug taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasoo ay saaxiibo dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha la diyaariyey ayaana ah in markii uu dhammaado dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee hadda ka socda dalka, in horey laga gudagala doorashooyinka labadaasi maamul oo uu gabaabsi yahay muddaxileedkooda, islamarkaana dowladdu ay ka shaqayso sidii Mahad Salaad iyo Xuseen Sheekh Maxamuud ay u kala noqon lahaayeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Tani waa caado looga bartay mar waliba madaxweynaha jooga madaxtooyada Soomaaliya inuu shakhsiyaadka aadka ugu dhow kala shaqeeyo sidii ay u noqon lahaayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waxaana horay Lafta Gareen iyo Qoorqoor u geeyey magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.